Magacaygu waxa weeye nin naba door ah oo Ciise Jaamac Yuusuf la yidhaahdo. Waxaan ka cabanaynaa calimasaar ka dhacay gobolka Bari, Boosaaso, gobolka Cayke. Nimaan ahayn dikreetana lakusoo saaray madaxweynaha Puntland Cabdiweli Cali Gaas. Marka waxaan leenahay, waxaan ka cabanaynaa in beeshaas uusan ninkaas ka tirsanayn beelahaas uu yahay.
Marka caleemasaarka aad ka hadlayso waa kee weye? Yaa la caleema saaray?
Waxaa la caleema saaray nimaan beeshayada ka mid ahayn oo magacayagii lagu caleema saaray.
Waa gartay, beeshu waa tee?
Annagu waxaan nahay beesha Cali Xijiijle, ninkaasuna beelaha ninkaa hadda la caleema saarayna beelaha Gabooye ayuu ka mid yahay, waa beesha Tumaalada.
Laakiin xafladan caleemasaarka ee ka qabsoontay Boosaaso waxay ahayd mid warbaahinta laga shaaciyey. Dabcan waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dhinaca dowladda iyo sidoo kale isimaa joogay oo gobolka Bari kasoo jeeda, isimada waaweyn oo Puntland laga yaqaano, qeybo kala duwan oo bulshaa mid si heersaraa loo soo agaasimay bay ahayd. Sidee beesha aada u leedahay ama hadalkaa lagu rumaysan karaa in beesha Cali Xijiijle aan loo caleema saarin Ugaas Muxuudiin?
Beesha Cali Xijiijle horta laba isin ma lehe, hal isin ayay leedahay. Isinka ay leedahayna waxa weeye isinka guud ee beesha Cali Xijiijle, Cabdullahi Ismaaciil Yuusuf baa la yidhaahdaa. Isin kalena ma leh. Isimada kaleo ka qayb galay oo la sheegayana dee waa dad loo waaye loo sheeko xumeeyey, waa marin habaaba. Maamulka gobolkana kama qayb gelin, iyagoo arkaya waxyaalaha jira ama sida ay tahay dhaqanku yahay. Annaguna hadda ka hor ayaanu ka hadalnay hawshaan muddo badan bay socotay. Ha, marka gobolka haddaan tagnana waxaana la yidhi annaga dikreeto baa meesha maraysa, dikreeto madaxweyne. Gobolka dhaqanku suu ahaan jirayna waxa weeye waxaa laga soo bilaabi jiray reerka, gobolka, wasaaradda amniga, gobol madaxweynuhu og bay ahaan jiray, laakiin dikreeto annagu weligay maarag ka bilaabata madaxa sare kasoo bilaabata. Marka waa wax ugu hiya isimada ka qayb galana haddee waxay ila tahay waa xoogaa la-aan baan umalaynayaa.
Waa gartay. Marka haddii khilaaf uu ka jiro dhinaca sharciga maad u martaan inta warbaahinta markaasi aada isu marinaysaan in beesha dhexdeeda khilaaf ka jiro? Bal arrintaasi sidee kula tahay maadaama dhinaca dhaqanka aad kasoo jeedo adiguna aad tahay mid nabadoona?
Annaga isku beel ma nihin, hadalku xagee kaa maraya, isku beel ma nihin, maaha beeshayada ka mid maaha, qolada la caleema saaray beeshayada ka mid maaha.
Xalkeedu marka muxuu idinla muuqdaa?
Xalkeedu wuxuu noolo xalkeeda waxaa heli kara, annagu waxaan caddaynaynaa inuusan beesha ka mid ahayn ugaaskaa la caleema saaray.
Laakiin waxaa la sheegay in isimkan loo caleema saaray sadana uu aabihiis ka dhintay. Aabihiis yuu isim u ahaan jiray?
Beesha Tumaalada buu ahaa.
Haa, nabadoon Mahad Axmed Galan baa la yidhaahda. Walaal, waxaanu ka cabanaynaa nimaan beeshayada ahayn ayaa dikreeto madaxweyne lagu soo saaray oo lagu magacaabo. Gobolka haddaan tagna gobolka waxana wax kama qaban karno, dikreeto madaxweyne isma hortaagi karo.
Hay,
Marka hadda gobolkii kamana qayb galin, isagu saas ku mahadsan yahay, laakiin wuu noo sheegay inuu dikreeto madaxweyne wax ka qaban karo.
nabadoon kaa horreeyey Ciise wuxuu sheegay in Ugaas Muxuudiin oo maanta Boose lagu caleema saaray ay cabashadiinu ku salaysan tahay. Markay ugaaskan aabihiis ayuu sadanada ka dhaxay sida muuqatay oo warbaahintaba loo soo gudbiyey. Waxaa ka qayb galay munaasabadiisii caleemasaarka dad badan oo leh isimo iyo mas-uuliyiinba.
Waa sax.
Markay cabashadiinan maxay ku salaysan tahay?
Beesha iyada ka mid maaha.
Ma idinkaa ka saaray?
Waa been, waa maya, maba ahaba, umaba dhalanba, waa been abuur.
Idinka keliya wax ma xaqiijin kartaane, bulshadu qaybaheeda kala duwan aqoon bay u leeyihiin, soo ma ahan?
Haa, bulshada aqoon bay uleeyihiin.
Haye.
Marka xoog baa lagu mariyey iyo qori caaradiis. Wuxuuba waxay ahayd wax hal maalin oo aanan ogeyn, anagii baaba ku baraarugnaba.
Markay ismada kale ee Puntland dabcan waxaan ula jeedaa ma aqoonsan yihiin beel ahaan in lasaad sheegteen uusan ugaaskan cusub kasoo jeedin Cali Xiji?
Haa, way aqoonsan yihiin sunad iyo dadkuba waa yaqaanin. Wax Majeerteen la yidhaaho ugaas ma jiraan adduunkaba kuma noolaa. Annagana Maxamed Ismaaciil Shukaan baa annaga noo ah suldaan, walaalkiisuna ka dhaxay.